Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Meyna waa 5, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dagaal nooc cusub oo ka dhana Somaliland, kadib markii xabsiga la dhigay qaar ka mid ah dad u shaqeynaya warbaahinta Somaliland oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dagaalkan cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday, iyadoo la ogaa in Somaliland ay weeraro kala duwan oo dhinacyo badan leh markaasi kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haatan waxay bilowday markaasi in ay guud ahaanba ay weerar ku qaado warbaahintii Somaliland laga lahaa ee iyagu markaasi maalmihii ugu dambeeyeyba tabinayay wararka la xiriira Somaliland iyo Taiwan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Somaliland qeybo kamid a isbarbar dhigayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi wadanka Taiwan, iyadoo la ogaa in xiisada ay ka dhex taagan tahay Taiwan iyo Soomaaliya, balse waxba markaasi kale kuma aysan darin. Waxaan eegi doonaa waxaa lagu haysta markaasi warbaahinta markaasi Somaliland iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay. Iyo dhinaca kale, xogta qarax culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo lagula eegtay halkaasi ciidamada wadanka Etoobiya oo marayay duleedka magaaladaasi Baydhabo. Khasaare ayaa ka dhashay ee laleeyahay markaasi weerarkaasi qaraxa ah ee lagu qaaday ciidamada dalkaasi Etoobiya, iyadoo magaalada Baydhabo ay markaasi wajahaysay weeraro kala duwan oo kooxaha argagixisada ay ku qaadayeen maalmihii ugu dambeeyeyba. Waxaa haatan laleeyahay waxaa markaasi ay ciidamada Etoobiya ku biirayeen howlgalka halkaasi ka socda ee lagu difaacayay magaalada Baydhabo. Qarax ayaana lagula eegtay magaalada duleedkeeda. Khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo weliba dhimashada iyo dhaawac ayaan eegi doonaa inta uu markaasi la egyahay. Iyo dhinaca kale, dowladda Yuhuudda ayaa waxay sheegtay in ay markaa guud ahaanba ay wacad ku mareyso inay ka argudan doonto ama ay ka argoosan doonto dowladda Iiraan, kadib weerarkii lagu qaaday caasimadda wadankaasi Tel Aviv, halkaasoo la weeraray markaasi garoonkii ugu weynaa ee magaaladaasi. Waxaana ay u muuqataa in labadan wadan mar kale ay markaasi xiisadooda soo laba kaclaysay, balse haatan waxaa laleeyahay qarka ayaa loo saaran yahay in labada dhinac ay dagaalamaan. Marar kala duwan ayay wax isku tuurtuureen labadan wadan, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in haatan ay xaaladoodu meel xasaasiya mareyso, iyadoo markaasi Israel arkeysa in laga soo weeraraya dhanka wadanka Yemen. Haddaba waxaa laleeyahay Yuhuudda iyo Mareykanku waxay qaadi doonaan tallaabo ay kaga argoosanayaan Iiraan iyo weliba Xuutiyiinta. Inkastoo oo Iiraan iyo Mareykankuna uu u bilowday wadahadal, haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in furaha Mareykanku ay hayaan markaasi Yuhuudda, oo guud ahaanba ay ka laaban doonaan Mareykanku wadahadalkaasi ay la galeen Iiraan haddii ay markaasi u sheegto ama ay ku amarto dowladda Yuhuudda, walow uu ka dhawaajiyey markaasi Donald Trump in aanu marnaba qaadan doonin talada iyo amarka ka imaada Benjamin Netanyahu. Waa suu hadalka u dhigay markaasi Trump. Trump uu madax adegayo markaasi guud ahaan waxa uu diiday in wax walba, wuxuu sheegay inaan wax walba loo yeeli doonin markaasi Netanyahuga Yuhuudda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan doorka Geeska Afrika iyo xaaladda kasoo markaasi socota dhanka wadanka Yemen ee laleeyahay halkaasi waxaa ku dagaalami doona quwadaha ugu waaweyn caalamka, oo Iiraan iyo markaasi Israel kuma dagaalami doonaan wadamadooda ee waxay ku dagaalami doonaan meesha la isku ballansanaya waa wadanka Yemen. Yemanna markaasi waxay deris la tahay guud ahaanba deegaanadii Soomaalida, oo Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti waxay kulaalayaan dhammaantood markaasi wadankaasi Yemen. Dhibaato intee leeg ayaa uga iman doonta ayaa la isweydiinaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsanaya barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay sheegayaan in xabsiga la dhigay oo xalay ay gurigiisa kala baxeen wariye u shaqeynayay markaasi warbaahinta MMTV oo magaalada Muqdisho ku sugnaa ciidanka sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, oo la tilmaamay inay markaasi gurigiisa ay kala baxeen wariyahan. Waxaa haddaba ilaa iyo haatan la raadinayaa meel ay la aadeen markaasi ciidamada sirdoonka Soomaaliya wariyahan oo markaas isagu u shaqeynayay warbaahinta MMTV oo laga leeyahay Somaliland. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay bilowday nooc cusub oo dagaalkiisu uu yahay mid markaasi ka duwan kuwii hore ee ay dowladda Soomaaliya kula jirtay Somaliland. Waxaana in lagu haysto loo maleynayaa maadaama aynay jirin markaasi wax cad oo haatan banaanka usoo baxay. Warbaahintan MMTV iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya maaha markii ugu horreysay ee ay foodaysdarayaan. Marar kala duwan ayaa guddoomiyaha ama ninka ugu sarreeya warbaahintan ama mulkiilaha ka aba ee Maxamed Cabdi Ilig waxa uu soo saaray markaasi qoraallo kala duwan oo uu Somaliland ku difaacaya, islamarkaana uu guud ahaanba markaasi kaga difaacaya hadallo kaga imaaday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha markaasi isku maray, haatana wasiirka gaashaandhigga. Waxaana markaasi xilligaa dhex maray hadallo adag markaasi Maxamed Cabdi Ilig iyo sidoo kale wasiirkaasi hore ee markaa wasaaradahaasi soo maray, balse haatana wasiirka gaashaandhigga. Guud ahaan haddaba waxaa haatan ay xoguhu tilmaamayaan in hadalkii ugu dambeeyey ee MMTV lagu haysto inuu yahay, sidee markaasi xoguhu hadda ay tilmaamayaan warar naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, in shalay ay isbarbardhig ku sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Taiwan, inay markaa isbarbardhig ku sameeyeen, isbarbardhigaasi oo ahaa guud ahaanba in wax markaasi cad oo banaanka yaala oo ku jira markaasi internetka inay soo qaadeen uun oo MMTV ay markaa isku soo barbardhigeen Soomaaliya iyo Somaliland. Intaasoo keliya leh markaas ayaa lagu haystaa, oo maxaad ceebta markaasi aad dowladda Soomaaliya banaanka usoo dhigteen oo aad u barbardhigteen ayaa laleeyahay markaasi Taiwan. Intaasaa lagu haystaa ayaa laleeyahay guud ahaan, balse ma jiro wax kale oo ay markaasi sameeyeen warbaahintaasi MMTV. Haddaba MMTV waxaa guud ahaanba la sheegay in xafiis hadda ugu yaala magaalada Muqdisho inuusan markaasi jirin, balse ay u joogaan markaasi wariyaal halkaas uga soo warrama. Wariyahan la xidhay ayaana qayb ka ahaa guud ahaanba warbaahinta markaa Somaliland kasoo waranta. Haatan waxaa la tilmaamay inaanay jirin warbaahin badan oo dhanka magaalada Muqdisho Somaliland kaga maqan, balse warbaahin kooban oo markaasi dhinaca Somaliland kasoo jeeda inay joogaan magaalada Muqdisho, sida Horn Cable oo kale iyo sidoo kale markaasi MMTV oo isaguna uu wariyahaasi la xidhay meesha ka joogay. Waxaa haatan ay wararku tilmaamayaan in ay ku daba jiraanba inay soo xidhaan warbaahinta Somaliland ka joogta magaalada Muqdisho oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyeyba dagaal adag ayay kula jirtaa Somaliland, dhinacyo fara badan ayayna markaasi kasoo weerartay, balse waxay u muuqataan dhinac walba in ilaa iyo haatan wax guula oo muhiima ayna ka xaqiijinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax sii xumaada ma ahane, wax markaasi soo hagaagana inaa ilaa iyo hadda la haynin ayay markaasi u muuqataa, maadaama dhinacii markaasi dhanka diyaaradaha iyo markaasi hawada ay weerar kaga soo qaaday, dhinacii dhulka ay weerar kaga soo qaaday oo Laascaanood iyo deegaanadii markaasi ay kasoo weerartay, dhinaca markaasi badda ay weerar kaga soo qaaday oo ay Turki keensatay, islamarkaana ay guud ahaanba ilaa iyo hadda ay ku haysato Badda Cas iyo gacanka Baabul Mandab iyo maxaad markaasi u bixiseen Zeylac ay markaasi ku qabsadeen, iyo dhinac walba markaasi ay weerar kaga soo qaadeen. Hadda waxaa laleeyahay waxay marayaan warbaahintii iyo in guud ahaanba shaksi shaksi Somaliland loo beegsado ama loo raadsado, arrinkaasi oo ah markaasi mid halis weyn ku noqon doona mustaqbalka dambe. Xitaa Soomaalidu iska daa inay midowdo ama markaas inay isku imaato, ee jiilka hadda dhalanaya ee cusub ayaa ku barbaaraya markaasi cadaawadda noocaasi ah iyo tallaabooyinka aan laga fiirsanaynin ee Muqdisho ay qaadayso. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya ka mid ah dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed, duleedkeeda ciidamada Itoobiya oo maraya ayaa halkaasi qarax xoogan lagula eegtay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaaro uu markaas soo gaadhay ciidamada wadanka Itoobiya oo howlgalka markaasi Midowga Afrika qeyb ka ahaa, islamarkaana magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyay dagaalo xoogan oo ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada ah doonayay inay ku biiraan si ay markaasi u garabsiiyaan ama u gacansiiyaan ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo ay ciidamada Itoobiya lagula eegtay agagaarka magaalada Baydhabo. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa si gaar ah loola eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay banaanka magaalada, waxaana kasoo gaadhay khasaare kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamada, waxaana ku dhintay laba askari halka ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Sidoo kale waxaa baabuurka markaasi soo gaadhay, baabuurtii kalena soo gaadhay markaasi burbur xoogan, iyadoo ciidamada Itoobiya ay halkaasi heegan culus ka galeen, islamarkaana ay rasaas xoogan markaasi fureen. Xaaladda ayaa saaka degan, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba saraakiisha Itoobiya ee fadhiisinka markaasi ku leh magaalada Baydhabo. Baydhabo inta badan markaasi fadhiisimo kala duwan ayay kuleeyihiin ciidamada wadanka Itoobiya. Waxaana lagu tilmaamaya in magaaladaasi markaa ammaankeeda si boqolkiiba markaasi 100 inay iyagu gacanta ugu hayaan. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa sheegatay markaasi mas-uuliyadda qaraxan markaasi lala eegtay ciidamada wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka caalamkana, waxaa ugu waaweyn waxaa isku dhaaranaya markaasi Iiraan iyo sidoo kale wadanka Yuhuudda. Waxaa wararku tilmaamayaan In laga cabsi qabo Bariga Dhexe ilaa iyo markaasi qaaradda Asia in guud ahaanba dagaal culus uu ka qarxi doono. Sidoo kale waxa ay warbaahinta qaar markaasi ay sheegayaan in dagaalku jiha cusub uu u wareegi doono oo uu aadi doono dhanka markaasi gobolka Geeska Afrika, meel markaasi deris la ah oo wadanka Yemen ayaa leeyahay imaan doona markaasi dagaalku halkaas ayuuna ka dhici doonaa, oo garoonka la isku ballansanaya waa garoonkaas, halkaasoo laleeyahay waxaa guud ahaanba kasoo gaari doona dhibaato weyn ay kasoo gaari doontaa Soomaalida, oo Soomaalida ayaa markaasi ah cidda ugu xigta, iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo cidda kale markaasi deris la ah ayaa ah cidda ugu xigta markaasi ee dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaari karayso haddii halkaasi ay markaa ku dagaalamaan wadamada ama quwadahaasi waaweyn ee hubka nuclearka ee halista badan ku hubeysan. Haddaba sidoo kale waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in faa'iido kale ay ka imaato oo Somaliland oo kale markaasi ay saldhigyo ciidan ka furtaan ama ay markaasi ay halkaasi ku yeeshaan wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo xulafadiisa, taasoo markaas Somaliland u keeni karaysa inay aqoonsi caalami ka hesho dunida, islamarkaana ay aqoonsadaan wadamada Mareykanka iyo wixii lamid ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in haatanba Somaliland ay markaasi maantaba lasoo qaadanayo hadallo la xiriira in dowladda Mareykanku ay hore u sheegtay inay argoosi sameyn doonto, argoosigaasi inuu noqon doono mid guud ahaanba jihooyin kala duwan ay ka weerari doonto kooxaha Xuutiyiinta, islamarkaana ay rabaan inay markaasi burburiyaan. Ilaa iyo hadda Mareykanku ma uusan helin taargetkii ama markaasi bartilmaameedkii rasmiga ahaa ee ku aadanaa wadanka Yemen inuu kooxaha markaasi Xuutiyiinta uu tallaabo ka qaado. Mareykanku waxa uu raadinayay gantaalaha ridada dheer ee ay soo ridayaan kooxahan Xuutiyiinta halka ay yaalaan, waxaana maalin walba ay laayaan markaasi dad shacab ah oo waxba galabsan ay markaasi ku laayaan wadankaasi Yemen. Waana sababta keentay Mareykanku inuu fadeexad weyn dhexda ka galo oo xitaa Qaramada Midoobay iyo hay-adihii markaasi ugu waaweynaa dunida inay indhaha kusoo jeediyaan Donald Trump. Waxaana haatan uu Mareykanku istaajiyey dhammaan dhaqaaqyadii markaasi dhanka ciidamada ee uu ka waday wadankaasi Yemen iyo duqeymihii uu ka waday, maadaama xaaladdu ay xumaatay oo halkaasi lagu xasuuqay dad fara badan oo ay ugu dambeeyeen xero lagu hayay dad markaa tahriibayaal ah oo wadamo kala duwan kasoo jeeday oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto, halkaasi uu ku duqeeyey, taasoo keentay in guud ahaanba markaasi Mareykanku uu ay xaaladdu ku xumaato. Mareykanku haddaba maxaa markaa khaldan ayaa la isweydiinaya. Mareykanka waxaa ka khaldan saldhigga iyo meesha uu ka duulaya ayaa ka khaldan ayaa laleeyahay, oo meel ka fog markaasi meesha ayuu kasoo duulayaa, taasoo keenaysa in diyaaradaha aan ciidana wadin bartilmaameedkoodu markaasi inta badan uu khaldamayo, islamarkaana ay ku khaldamayaan dad aan markaasi aanan waxba galabsan, iyadoo Mareykanka uuna sameyn karaynin in uu kormeer markaasi ku sameeyo oo la ogaado goobta ka hor inta aan la duqeynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.